Codsiga waxaan ka jawaabi doonaa markaynu dee eegno. Weli wariyaashu way badan yihiin. Su'aal su'aal ka mid aan dhigan, laba labaa ka dhigteen, waynu wadaynaa. Anigu kolli daali maayo, waa wadayaa. Waxaynu eegi doonaa halkay nala gaadho insha Allah, deetna halkaasaan ka go'aan qaadan markaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maayir, magacaygu waa Axmed Daahir. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tiri ma daalayo, saddex su-aalood.
Laba su-aalood baan marka hore ka jawaabi doonaa insha Allah, xagga dambe aynu ku daraynaa haddaynu waqti helo.
Way maayir, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye, markii ololaha aad ku jirtay waxaad ku ololeyn jirtay anigu waxba ma haysto, lacag ma hayo. Iminka oo aad maayirkii caasimadda Hargeysa tahayna, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaad ku leedahay guri weyn oo aan ku qiyaasay lacagtiisu inuu gaadhayso half million dollar. Waxaad noo sheegtay inaad aanad mushaar ka qaadan dowladda hoose. Sidoo kale waxaad wadataa gaadhi $75,000 ah. Bulshadu waxay isweydiinaysaa lacagtaa maayirku xaguu ka keenay mar haddaanu markii hore haysan, iminkana mushahar aanu qaadan, macashuurtii ummadda? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa maayir waxay tahay, waxaa maanta kaa soo horjeedaa dadweynaha ku dhaqan degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Koodbuur oo ah majoritygii. Haddii dhaliilaha degmooyinkaasi isa soo taro oo intan maanta ka soo bato, ma laga yaabaa inaad iscasisho oo maayirnimada ka tagto? Waa mahadsantay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta su-aasha hore, ma jiro guri aan ku leeyahay magaalada Berbera oo qiimihiisu yahay half a million dollar. Ilaahay hana siiyo intaas. Dadkayguna su-aashan waxaan doonayaa inay ku cibaaro qaataan. Magaalada Berbera waxaan ku leeyahay laba qol oo service ah. Service waa maqsin la seexdo iyo maqsinka yare ka horeeya iyo suulidiisa. Hoosta ka xariiqa. Weliba haddaad rabtaan wariyaashaan kaxaynaya waan geynayaa, dhexdiisaan geynayaayoo mid idinka midaan kaxaynaya waraysiga ka soo dhex qaadaya. Ballantaana meel ku qorta dee iska ukaadii. Berbera waxaan ku leeyahay guri laba qola iyo suuligiisii. Soo iminka idima hor fadhiyo. Wariyana waan kaxaynayaa, waraysigu igaga soo dhex qaadayaa. Soo laba maaha. Dhulla waan ku leeyahay. Markuu Cabdalla Sandheer ahaa maayarka, anigu maayar baan idin ahaa, miyaan dee idin ahaa? Haa ama maya? Idin maan ahayn, Hargeysana maayar maan ahayn. Cabdalle maanta waa wasiirka arrimaha gudaha, waa la weydiin karaa, isagaa i siiyey, anaa leh. Dhul kalena waan ku leeyahay, anaa lehoo Cabdikariin ahoo mulkiyey. Wax ii diidayaana ma jiro. Laakiin guri half a million ah Hargeysana kuma lihi mid half a million ah, Berberana kuma lihi half a million mid ah. Labadaa qol baan ku leeyahay, dhulla waan ku leeyahay. Dhulkuna waa ii deyran yahay. Ilaahay hadduu isiiyana qaar kaloo badan baan ku yeelanayaa. Shacabkayga marka waxaan doonayaa, waa wararka meelaha laga leeyahay ee lagu durayay siyaasiyiintu run ma wada aha. Wallaahi baana ku lahayn guri intaa leeg iyo mid u dhow iyo marka arrinta hore, su-aasha qaybteeda hore, anugu maan odhan caydh baan ahay markaan maayarka soo doontay. Ninka i yaqaana anigu i ogyahay noloshaydoo dhan inaan shaqaynayo. Waxaan isharaxay anigoo guryo leh, laakiin su-aasha saan u idhi u dheh, caruurta guryaha guryaha xogaaga inaan u dhisay ka xaraashi maayo, saasaan idhi. Kilibkana la soo baxo baadha. Waxay taasi sheegaysaa inaan guryo lahaa markaa, waanan leeyahay. Mushahar ma qaadatid? Haayo, ma qaadano. Iminkaanu kuu sheegaynaa Waanaanu soo bandhiganaa markaan maarinimada ka tagno mushaharkii aniga igu qornaa oo kun iyo xoogaa ay halku maro. Iyaduna jawaabteedu waa sidaa. Gaadhiga waan arkayay, gaadhi la wareejinayay anoo lugeynaya. Horta maayar idinmaa noqonayo dee, gawaadhi waan lahaa, laakiin gaadhi 75,000 oo doolar gaadhi ma lihi. Iminkaan kuu sheegayaa, baabuur waan leeyahay, laakiin baabuur 75,000 oo doolar gaadhi ma lihi. Gaadhiga la wareejinaya anigu ma lihi. Runtu saas weeye. Gawaadhida aan leeyahay oo laba ah waa kuwaan wateed ugu aragtaan sawira markaan watadee. Iyadana waxaan doonayaa shacbiga inaanu ka shaafino inaanu jirin, iyadoon wax noo diidayaa jirin. Hantideeda maguurtada ana kiradeeda iyo iyaduba ii goyso nolosha nolol ugu wanaagsan. Gawaadhiga gawaadhi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.